Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara min arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara min arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara min arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad.
Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara aman arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara aman arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara aman arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen.
Haddana niman dhallinyara aman arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara aman arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara aman arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara aman arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka Buurtii waa ka soo degteen, ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka warar aada u kulul ayaan daawada kugu hayaa. Nimankii jabhadda Garxajis oo kasoo degay buurtii ay saarnaayeen oo qalqal amni ka wada magaalada Burco iyo dhimasho iyo dhaawac lasoo sheegay ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Balse intaasi ka hor iyo ogolow inaan kula wadaago warbixin aan sidaas uga fogeyn Somaliland oo dhankaasi iyo Puntland ah. Puntland oo ku jirta cakirnaan siyaasadeed, Deni oo wakhtigii ka dhammaaday, damaca cusub iyo shirka mucaaradka ay yeelanayaan waa qodob xasaasi ah. Fadlan ila dhammayso daawade. Puntland ayaa ku jirtaa walaahow siyaasadeed iyadoo ay ciyaaryaamo saaran tahay nooca doorasho 2024-ka ah, xilli aysan siyaasiyiinta isku raacsaneyn dhabaha doorashooyinkaasi ay ku qabsoomayaan. Laakiin midda la hubo ee xaqiiqada ah waa in Siciid Deni muddaxileedkiisa 5ta sano ah ay uga harsan tahay wax ka yar 120 habeen ama cisho. Waa maalmo tirsan oo ay tahay ka hor in laga go-aan gaaro doorashada iyo qabsoomideeda. Golaha wakiilada ee muddaxileedkooda gabaabsiga yahay kalfadhigii ugu dambeeyey oo qorshuhu noqon jiray inay ku ansixiyaan miisaaniyad kumeel gaar ah ama aan qarsoomi jirinba ayaa loo madlan yahay inay fadhigaasi bisha Oktoobar dhammaadkiisa yeeshaan. Inkastoo ay madaxtooyada Puntland doonayso in fadhigaas dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka samayso, haddana ka hor ayaa la filayaa in wax badan ay iska bedelaan marxaladda deegaanadan. Warbixinta waxaan ku eegaynaa xaalka siyaasadeed ee Puntland. Siyaasadda mandiqada ayaa ahayd mid xirxiran. Bishii May ee sanadkan doorashooyinka degmooyinka ayaa qabsoomay, inkastoo caasimadda iyo laba degmo oo kale oo Nugaal ah rabshado hubaysan awgeed looga qaban waayey, markii siyaasiyiinta gobolka Nugaal qaarkood ay sheegteen in deegaanadeeda aan laga qabanayn, taasoo ay sabab uga dhigeen in arrintooda la dhaafinayo. Haddana xukuumadda ayaa ka heshay nafis siyaasadeed. Siciid Deni oo garaacaya albaab halis ah oo horey loogu guuldaraystay. Puntland muddaxileedka madaxweynaha iyo golaha wakiilada ee la doortay 2019-kii waa gebagaba hadda, laakiin dhabaha isdoorashada ayaa mugdi wajahaya, iyada oo madaxtooyadana lagu eedeynayo inay u socoto jidka muddo kororsiga oo horey Puntland ugu soo hungooday dagaalo sokeeya oo gudaheedana ay ka dhaceen. Maalmo ka hor guddiga joogtada ee golaha wakiilada ayaa bilaabay karinta muddo kororsiga qorshaheeda in lagu dhiirado, inkastoo aanay weli banaanka ula soo shaacbixin dhinacyada. Haddana macluumaadka la helaya ayaa sheegaya in Siciid Deni hadda qorshihiisu uu yahay inuu helo muddo kororsi ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo isaga afkiisa aan laga maqlayn. Wadahadallo dhex maray madaxtooyada Puntland iyo wakiilada caalamiga qaarkood waxaa laga soo xiganayaa in madaxtooyadu dalbatay muddo kororsi hal sano ku siman. Haddii la furo ama kooxda taageersan Villa Garowe banaanka la timaado aragtida muddo kororsi iyo ka hadalkeeda, dad badan ayaa qaba inuu qaatay Siciid Deni isgowrac siyaasadeed oo uusan ku badbaadi doonin, lumiyeyna fursad kasta oo uu yeelan karay. Madaxtooyada Puntland oo la siiyey fursad muhiim u ahayd socodsiinta siyaasadeeda sanadkan, Siciid Deni oo horaantii sanadkii 2020-kii waa 22-kii kusoo jabay doorashooyinkii heer federaal, wuxuu ugu bilowday ifafaalo wanaagsan oo la xiriirtay in siyaasaddiisu ay heli karto taageerayaal cusub iyo aragti dhiifoon oo dhaafsiisan kursiga madaxtinimada jaceylkiisa. Waxaa loo arkayay inuu la imaan doono siyaasad ka duwan tii uu hayay 4tii sano ee lasoo dhaafay oo ahayd aan wada faa'iido aniga, gorgortanna ma ogoli. Laakiin beddelkeeda hadda waxa uu u muuqdaa mid luminayo wax kasta oo uu sameeyey oo dhibco siyaasadeed u noqon lahaa. Wax ka beddelkii dastuurka ee dhiiggu uu ku daatay, hanaankii ay ku dhacday iyo doodaha la xiriira weli cidna heshiiska ma gaarin, iyada oo xukuumaddu ay marsatay damaceeda halkii laga filayay in siyaasiyiinta la fariisato waxay ka doorbiday in dhabaheeda sii qaado, taas oo loo arko inay bilow u ahayd fashil kasta oo ku yimaada qorshaha doorashooyin la isla ogol yahay oo Puntland ka dhaca. Madaxtooyada Puntland ayaa xiratay albaabada, taas oo ay u arkaysay faa'iido balse ku noqotay filan waa mid waa in la furo saaxadda siyaasadda oo ay wada hadlaan mucaaradka, iyada oo mucaaradka ay doorbidayeen arrinkaas. Hadda iyagu dhib kuma qabaan inay diidaan la fariisiga Deni, iyagoo sabab ka dhigay in xilligii ku habboonaa madaxtooyadu ay garan weyday. Dheeg oo aan la isku raacsanayn isla.
Oo la dhisay iyada oo iskhilaafsan. Dhismaha guddiga doorashooyinka rasmiga ee Puntland oo sharciyadiisa lagu kala qaybsan yahay ayaa la dhisay toddobaad ka hor, maadaama aysan qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee codka ka helay doorashooyinkii May dhacay aysan magacaabin xubnaha guddiga ku matalaya. Haddana guddoonka ayaa la dhisay iyadoo ay codaynta qayb ka noqdeen xubno ay isku haystaan maxkamadda sare, ururkii magacaabay iyo TPEC-tii hore. Dhammaan tallaabooyinkan kama aysan hadlin xubnaha mucaaradka. Guddigan inay 120 cisho kusoo qaban karaan doorashooyin dadweynaha u codeeyaan oo ah golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada oo aan sharcigooda lahayn lama saadaalinayo inay suurtagal tahay, balse habdhaqaaqa dhismahooda iyo siyaasadda aan furfurnayn ayaa ka dhigaysa kuwo u xanuunsan doona ficilada madaxweynaha Puntland oo aan lahayn mucaarad midaysan iyo shirka Oktoobar. Deegaanadan oo mucaaradnimadu ay ka tahay wax mamnuuc ku dhow, haddana cidda qaadanaysa xilligan doorka mucaaradka waa la isku khilaafsan yahay. Ma kooxihii Siciid Deni lasoo macaashay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa noqonaya dhibanayaasha madaxtooyada, mise koox kale ayaa dhismaysa? Waa dood gudaha taalla. Bartamaha bisha soo socota ee Oktoobar, Garowe ayay xubnaha mucaaradka doonayaan inay isugu tagaan lagu dhiso xubno mucaarad oo la isku raacsan yahay, sidaas oo kalena ay ku jiraan siyaasiyiin kala duwan oo mowqifka ay qaataan ayaa noqonaya midka la eegi doono. Siciid Deni oo laba doran mid dooro hor taalla. Dadka saadaalinaya siyaasadda Puntland ayaa sheegaya in madaxtooyada Puntland ay xaaladda cub ku tahay, dhibka ugu weyn ee haystana ay tahay in Siciid Deni uu wakhtiga iska dilay, laba kala doorashana ay hor taallo, inay ku adkaysto jidkii doorashooyin dadweyne oo isaga qanciyo un, taas oo ay ka dhalan karaan tillaabo iyo sidoo kaleeto dagaallo, barakac iyo dhimasho horseeda oo mandiqada salkoodana noqonaya inaan cidna la kala guuleysan karin, iyo dhabbihii horey loo yaqaanay ee 66-da xildhibaan lagu laabto, taas oo ay isdendeni hadda ugu badan isaga, maadaama ay durbo soo baxayso marka noocii hore in la aado oo tartanka reeraysiga ee saddex geesoodka ah uu sare u kacay, kaasoo ay ka faa'iidi karaan musharaxiinta goofka. Ugu dambeyn, bilowga bisha Oktoobar ilaa dhammaadkeeda Puntland waxay ahaanaysaa maamul siyaasadda ama meel siyaasaddu ay ka kacsan tahay. Xujo adag ayaana hortaallaa dhinacyada kala aragti duwan ee sida ay u qaataan qorshe midaysan oo dhab ah oo Siciid Deni ku qasbi kara doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay. Sidoo kale madaxtooyada ayaa maraysa imtixaanka inay ogolaato in talada lala leeyahay iyo inay keligeed ballansanayso garoonka dheesha ciyaaryahanada labada dhinac iyo garsoorkaba. Marka.